Waxaa la ceed sacba laguma qariyo. Reer SSC inay maamul yihiin, la aqoonsaday, dhisan yihiin, cid walba Soomaaliya o dhan baa ujeeda. Waan la soo dhaweeyey. Qoladan Isaaq ee nafiska moodaya ee yiri Deni baa kelmad yiri nafis moodaya ee meelaha ka qayb qaylinayana, adeer, innagaa is huran, waa is dhinacnahay. Maalin bayna kala caraf qaadnay, sidaynu kala caraf qaadan u kala maqanna. Haddaad wanaag iyo heshiis wadarisnimo aad la timaadaana, annaga mar hore aanu idiin sheegno, welcome, soo dhawaada. Haddaydaan rabinna, annaga al-shabaab yarood meelaha kasoo bootiseen ama kasoo bootayseen ama oday kasoo dirteen, annagana wax nama yeelayso. Waxaa la yidhi nin biyo kugu sayray wax kuma yeelin, wuxuu ku qabo tusay. Denina wuxuu sheegay wuxuu noo qaban buu tusay, annaga wax nama yeelin. Kuwa xagga kasoo bootaynaya hadda waxay qabaan beel walba noo qabeen. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa hebel baa ku caayayso yidhi oo baan heshiis ahayn. Beel walba kuwaas heshiis baan, xabad baa isku kaa jirta, xuduudkaan joognaada oo xabad isku kaa jirta. Denina waxuu noo qaban buu noo sheegay, laakiin isagaa siyaasadda isku fogeynaya. Deni isagaa dantiisii dhuminaya. Waa nin ilduuf badan, ilduufyadii hore uu kusoo dhacay kana uga sii daran, xalaal buu isku sii ridaya. Muxuu isugu sii ridayaa? Reerkaatuma way tashadeen, iyagu waa maamula, waa tashadeen, laakiin intii joogtay ee meesha ku hartay buu kala dilaya. Shalay buur madoobaha lasoo diray soo dhaweynayay, soo hadalkan hadalkii ka horeeyay ninkii dhahayay ma aha from Qorlibu to muxuu ahaye meesha la Gaabaan dagaal ka reeynaa, Garow aan ku tagaynaa. Shalay miyuusan ahayn maalintu dhahayay? Miyuu ka laabto, ka tanaasulay? May. Kuwan dhahaya Garow xuduudkiisaan ilaan xuduudkay sheegtaan, Garow maraayo, Qardho maraayo, halkan maraaya, miyay laga tanaasulay? Qadiyadooda miyay ka tanaasuleen? Haddaad na leedahay Isaaq waa tanaasulay, qadiyadooda tanaasulay oo Soomaaliya ka noqonay, waa sheeko kale, ma sheegi kartaa. Laakiin waxay ku doodayaan 35 sano soo ma ahayn. Waxay Tukaraq usoo qabsadeen, Garow ugu sii dhawaanay, ugu taamayeen, soo taa ma ahayn. Sababtuu maalintuu Musabixi dhacayay uu yidhi waxaa naga go'an ciidamada dib baan u habaysan doonaa, waan la kala adkaadaa, laakiin aan Garowa tagno, miyuusan dhahayn? Miyuu ka tanaasulay? Deni ma moogaa? Dadkanse ma moog yihiin? Yaa wax loo sheegay?
Marka su'aal ku weydiin karaa marka inaad
Ha, ma carruur wax loo akhriyaya marka.
Su'aal ku weydiinaya marka.
Ii kaad walaal. Taas waa qodob. Ciidanka Puntland ka soo dagaal tagay ee dagaalamay ee qaarna maalintii la soo celinayay, adeer, reerkaas keliya ma dagaalamay dee. Garow waa khatar ku jirtay in la qabsado, Garow khatar bay ku jirtay.
Barusha soo dhaweey.
Garow way u dagaalameen, ha, Garow way u dagaalamayeen oo khatar ku jirtay. Meesha la sheeganayna waa Garow bartankiisa martaa. Maalintii dagaalku dhacayna agteeda la joogay, dabkeeda waa isku kaalay. Habeenkii marka dabka layrka baabuurka layrkiisa marka la daaro, magaalada dhexdeeda looga jeeday Garow meeshii joogeen, waana usii socday. Ninkaasi maaha Khaatimo keliya ma difaacin, wuxuu difaacay xataa Puntland buu difaacay. Inaanu halkaa ku haynana maanta iska daa reer Khaatumo ee oo halkaa aanu aan ogeyno, adeer, Garowga deganaanshaha Garowga iyo nabadgelyadeeda baa dan ugu jirta, ma aha un reer Khaatumo. Taas waa qodob. Tan aan ku leeyahay, muxuu ahaayey, Puntlandeeda kala yaacaysa. Meesha magaalada Ceerigaabo, ninka maalintii dhow la soo dhaweynayay, hadalladiisii hore oo hadda qaar soo xigtay waxaa ka mid ahayd: marti baad ku ahaydeen harti oo magaaladan saalin dhow baad timaadee, guryaha yar idin joogana dee ama kiraysta ama iibiya. Bulshada kii dhahayay buu ahaa. Yuu la hadlayay marka? Mareer Khaatumo la hadlayay. Miyaysan Puntland ahayn kuwaas? Xaggee jireen? Miyuu ka tanaasulay? May. Ceergaabo ma gacan lagu hayaa? Maya. Raggii marka garaa isimkii gurigiisa inta lagu xadhay, tamaashiirta lagu xadhay, gabadhii ku xadhay, uu ammaanayay ninka la yidhahdo Boqor Madow, maanta muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa Deni iyo siyaasaddiisa wuxuu wadaasi in waxba ka jirin, Puntlandnimadana waxba ka jirin, shaki buu gelinaya. Marka arrinta uu ku kacay Deni ma aha Khaatimo mid wax yeelaysa, ma aha mid Soomaali kale wax yeelaysee, siyaasad xumo ilduufa weeye. Puntland intii hartay bay maanta shaki kala geysa oo ka kala taagan tahay. Social media haddaad fiiriso sida loo kala janaya waad arkaysaa, loo qaylinayo. Bari waad arkaysaa, waa qaylinayaan. Reer Maakhir iyo halkan waa qaylinayaan. Waad aragtay khatar waxay ku tahay Puntland inta soo hartay inay kala cararto. Horta reer Khaatumo, Qaato waa maamul. Kii ka naxaya, kii soo dhaweeyey, kii wax ku darsaday, kaan ku darsan, kii caloosha uga buka, waa maamul jira, taagan, xuduudo leh, dhisan, haykalkiisa dowlad dhisan yahay, madaxweynihiisii leh, baarlamaankiisii leh, constitutionkii, hay'adihii dowladda o dhan wada dhisan yihiin wey. Kii ka naxay aday kuu taa, kii hore wax ku darsadayna waad mahadsantahay, kii hadda taageerayana waad mahadsantahay, kii la dagaalamaya wal kasoo horjeedayna dee walba waxba kama dhexayne, meeshaada ku abshir. Horta waa maamul jira. Maanta ciduu siyaasadiisa iyo arrimihiisa u daba fadhiisanayaan ma jirto, walaa Deni walaa kuwan nafska siyaasadeed raadinaya. Odaygan iska bilaacada marba halka kasoo qaybqaylanaya soo shalay dhahayay garaadada waa wax la dhahayay, isima sheeganayay. Adduunka Ilaahay lama arag nin isim sheeganaya, adduunka Ilaahay lama arag oo koofiyad qaatay oo yiri isim baan ahay, madax baan ahay, oo qaabka uu ninkaas u hadlay weli lama arag. Adduunka meel ka dhacay ma jirto, weliga manaan maqan. Soomaali dhaqankeeda ma ahaynba ninkii noocaan ahaa. Dee ninka soo dhaweynaya Deni isagaa meesha xukuma, isagaana u madax bannaan. Ciduu kusoo dhaweynayana isagaa u madax bannaan. Anoo oranmayna maxaad kusoo dhaweysay, isagaa madax bannaan. Qof walba siyaasadiisa isagaa matala. Reer Khaatumo kuwooda iyagaa matala, qolada Isaaqee waqooyigaa joogtana iyagaa tooda matasha, Denina siyaasadiisa matala. Anoo oran mayna muxuu keena, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa isaga iyo waxa la midkiiba Faysal Cabdi Bootaan meeshay fadhiyaan bay Khaatimo u yaalaan. Meeshay Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midkii u fadhiyaan buu isagana u fadhiyaa. Taas waa kow, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wada dhalashada iyo siyaasaddu waa kala laba.
Dadka wada dhashay ee dhiigoodu waxa waaye meesha kasoo wada jeeday, dhiigoodu isku midka yahay, birina ma goyso, biyana ma dhaqaan. Waxaa doontaba ku sheeg, qayb iska qaybqayso, meelaha ka cadufata, ha iska cadufadooto. Dadka dhiigga ka dhexeeya, dhiiggu waa ka dhexeynaya weligii. Saaq hadday yihiin, Saaq weliba dhiigga waa ka dhexeynaya, ama ha isqabtaan iyo is qaban. Daarad hadday yihiin iyo Hartigan halkan joogaan, dhiigga waa ka dhexeeya, ama ha isqabtaan iyo is qaban. Wixii iyaga xurguf waa dad walaala, laba walaala, xaday Carab iyo Gaws baa isu xigo oo isugu dhaweeyana, waa isqabanaya, way iskhilaafi karaan, waxbaa la isku qaban karaa, laakiin dhiiggu biyo ma aha, dhiig baana ka dhexeeya. Reer Khaatumo haddaan nahay annaga, reer Puntland shacabkooda iyo intii siyaasada heena taageertayba waxaan u haynaa abaal aynaba caadi ahayn. Reer Khaatumo waxay u hayaan abaal, mana ka abaal ka dhacayno. Wax kastoo dhaca, wax kastoo nala yidhaaho, intii wax noo geysatay, wanaag noo geysatay, noo soo gurbatay, dhiigbaxayagii ka qayb qaadatay, dhakhtar dhaawacayagii geysay haddii
Su'aal ku weydiin karaa marka?
Ii kaad walaale, ha, waad weydiin kartaa.
Dhaawacaasi waxaasa dambeeya.
Abaal aan la koobi karin baan u haynaa, weligeena daymin. Horeyna annagana waan ugu geysan jirnay oo waan isku leenahay.
Reer Khaatumo siyaasadda way ka ardayay inaad dhegeyso markaa yidhaahdo inaad maqlaysa, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Fir madaxweyne Deni wuxuu yiri Khaatumo, wuxuu yiri Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya ma jiro. Ma dhegeyso.
Waa soo socday, adaan sugaynin, waa u soo socday taas, waa meeshaan hadda u socdaa, waa halkaa.
Su'aasha qof walba waa weydiinaya, qofka mulkiyaa laga soo bixin, qofka raba midkudhiglaha hoos soo ka hadlaya, kadib waa soo gaari doonaa.
Waad saxan tahay walaale, ee waan u socdaa, meeshaan u socdo wey. Annaga markaa reer Puntland nalagu xoqi maayo oo nala nacsiin maayo. Wanaagay noo galeen ciidaha naga saar mayso. Haddaan kuu sheegaya, daha nagama saarno. Deni iyo siyaasaddiisa, maamulkiisa, gabadha hadda ka hadashay meeshaan waxay tii soo daad raaciyay. Waa run, 25 maalmood baa dagaalku socdo, dhiigu hubanaya. Walaahi inuusan xitaa kelmad wanaagsan xitaa soo oran, iska daa inuu gacmaha ka taray iyo baakii. Markii shacabka dhiigu dhaqaaqay ee ay wax walba soo gulbadeen, ciidankii keeneen, ay soo habeeyeen, reer reer soo abaabuleen, buu soo daad raaciyay, isagoo weliba raalli ka ahayn, cagjiid ah, cagjiid cagjiid ah oo soo daad raaciyay. Abaal ugama hayno anaga ninka la Deni. Hataan idiin sheegaya, reer SSC abaal ugama hayaan Deni, cagajiid buu kusoo galay. Maanta inuu markaa Buumadow iyo soo dhadhaweystay iyo dadkii noocaas ahaa, annaga waxaanu qariibsanay maaha, maana qariibsan. Inuu yidhaaho Somaliland iyo annaga dhexdeeda cidi kuma jirtana, horeyna wuu dhihi jiray, maana qariibsan. Wuxuu ka dhiidhiyi waayey iyadoo kuwan Somaliland sheeganaya ay garoon, muxuu ahaayey, Garoowe kusoo dhawaadeen controlka, uu ka dhiidhiyi waayey oo laga qabsaday meeshii tuuladii yare ee Tukareeq ee ka guran jiray, muxuu cashuurta laga qabsaday, uu ka dhiidhiyi waayey. Hadduu naf leeyahay, taasuu maanta ka dhiidhiyi lahaa, hadduu qabsan lahaa. Waxaa ka weynaa ka sugaysaa muxuu yahay? Reer Khaatumana kama sugayaan, kumana xisaabtamin, haddana ku xisaabtami mayno. Hadduu meelahaas leefleef kale iyo wuxuu isagu siyaasad bridge ka dhigto uu ku doondoonaya, isaga u taallaa, laakiin annagu
Puntland inaadeer waad ogtahay, bari waxaa xukunta dowladda Puntland, Deni baa xukuma, ma garatay? Ilaa iyo dhulkaas Warsangeligu dego, dhulkaasoo dhan inaadeer Puntland bay aaminsan yihiin dadkaasi, Puntlander weeyaan. Sidaan anigu ka ogaadee, Puntlandan Khaatumana ma aaminsana, wax kalena ma aaminsana, Puntlander weeyaan. Marka halka Puntland iyo Somaliland iskaga xidhmayaan ee ay maaragtay baayac mushirkooda kasii wadanayaan, inaadeer ilaa Yube iyo Ceergaaba la isku xidhaya, ma garatay? Yube ilaa Ceergaaba la isku xidhaya, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa la isku xidhaya. Anagu Puntland mar walba waxaanu jeclayn wanaagooda. Dad baa waxay lahaayeen in adeer horta wada dhalashada iyo saaxiibtinimada dowlad maaragtay, maxaa la shiraakada iyo dadkaaga haddaad u tashatid iyo danahaagaad raacatid waa kala gaar. Annagu ma lihin maydaan wada dhalan, wada dhalashadiina anagu faragashan mayno, laakiin maxaa Puntland iyo ka dhexayn karaa Somaliland? Heshiisyo noocee ay geli karaan Puntland? Shalay toole markay maaragtay ay burburi gaadhay, ay isdilayeen dadkii, ay isdilayeen Cabdi Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf, dadkii dhexda u xidhay ee aan sii burburin, ee cadaawadda u qaadan, ee intay Eelfin kusoo dhaweeyeen dhexda intay u xidheen heshiiska ka dhex dhigay, ee walaalnimada ka dhex dhigay, ee dhisitaanka Puntland ka dambeeya baan nahay anaku, ma garatay? Shalayna Khaatuma inaad Garaad Jaamac iyo garaadada kale way joogeen hadday idiin soo gurmanayaan reer Puntland. Annagu abaalkaa waanu idiin sheeganaynaa inaan Boqor Buurmadow dhexda u xidhay oo reer Puntland uu heshiisiiyey, uu walaalnimo dhex dhigay. Xaggee markaa jireen? Marka annagu Puntland waxbaan ku darsanay, walaalnimadoodana anagu maaragtay hadba annaga wanaagay noo dhigaan in adeer xumaan uguma bedelayno. Hadday wanaag nala ogol yihiin, wanaag baan la ogolnahay. Mar walba nabadgelyo iyo wanaag dadka iyagu inay ku wada noolaadaan oo derisnimada aan waanu hagaajinayna. Xaggee la isu soo maraya? In adeer wadadaa dheer ee Ceerigaabo Sanaag baa la isku xidhayaa, Sanaag iyo waxaa la isku xidhayaa Boosaaso, geer xaggaasa la iskaga soo wareegaya. Maxaa la yidhahdaa? Xaggan kalena in adeer waa la godoomin karaa, ma garatay? Haddii wadadaa la isku xidho, maxaa ka soo gala halkan? Meesha khayraadkiiyo dekeduhu isku xidhmaya waa halkaa ilaa Burco. Gawaadhida waaweyn xamuulka waxaan ku uri macdanta qaada halkaa kasoo gelayaan.
Dadkuna way u baahan yihiin, shicibkuna way u baahan yihiin. Shicibkuna uma baahna inaad meel in la fadhiyo, cuqdad lala fadhiye. Shicibkan isu baahan ayaa nabad la dhex dhigaya, rag baa dhexda u xidhanaya, wixii la isdhaafsanaya maxaabiisna way soconaysaa. Waxa weeyaan adduunka in iyo kama dhacdo, in iyo meelna kama shaqayso. Ma garatay? Dagaal kastana waxaad ogaataa heshiis ba ka dambeeya. Ma garatay? Siyaasaduna walaal male. Siyaasaddu inaad waa rogrog. Siyaasadda ninkii kula ogol baa walaalkaaya. Ta labaad, waxaanu xoqaynaa kaadhka dadka Dir ee jooga, maadaamaanu anaga maaragtay u fara dhuudhuubanahay dadka Dir ee jooga koonfur ayaanu inaad Deni ku dhisaynaa. Ma garatay? Ragga baarlamaanka noogu jira ee Deni ayay dhisayaan. Ma garatay? Si aanu shalay Xasan Shiikh u dhisaynay, maantana Deni baanu ku dhisi karaynaa. Hadduu wax nala ogoliyo, wanaag nala ogoliyo Deni, waay baanu uga xaasidaynaa. Makol baa annaga wax noo taraya? Deni baa lagu dhisayaa, raallina waanu ka nahay. Wixii kale qaylinayaan ayaga u taallaa. Boqor Buur Madowna inaad Puntland waxbuu gashada, Puntland waxbuu gashaday. Waa ninkii u guntada dhexda u xidhay. Xagaad joogteen idinku markuu shalay dhexda u xidhanayay? Weeraariyow, xagaad joogteen? Shalay buu dhexda u xidhay, heshiisiiye.
Meeshaan taala nimankii Harti oo miiga oo ku bixiyey Sool Isaaq, horta ha u malaynina maxay ahayd inuu shalayba ninka la yidhahdo ma soo amrin markay baabuurta ay soo biyaysteen in weliba hubkiisa wadada soo saaray. Horta ogaadaysa maxay tahay ninka la yidhahdo gadaal buu iska daadraaciyay ninka la yidhahdo Isha Beri, asagu ma soo dirin. Nin walba isxilqaankiisa ku yimid iyo dadnimadiisa, garashadiisa iyo heelkiisa. Welina sidii bay u taagnaanaysa. Cid carqaladayn karta iyo cid wax ka qaadi karta iyo wax ka bedel karta horta ma jiraan. Taa horta ogaada. Waa gar Soomaali nimanka Warsangeliya, wallaahi waan taariikhda waa haddaan la isqori doonta, waad ogaan doontaan. Inta macnaha Dhulbahante maaragtay lagu goobto oo la fool xumeeyo inay maaragtay Isaaq u naageeyaan, horta ha ka suginin oo odana ugu tegi maayaan. Dhulkan ayagaa iskale, lamana soo mari doono. Ma fahamteen? Horta qalbigiina ku xijiya, horta qalbigiina ku xijiya. Harti waa Harti, dhulkan ayagaa isla leh, waana walaalo. Cid kale dhici geli kartaa male. Nin siyaasi oo kursi raadinayo oo maalin walba gacan meel faaruqa gacanta mugdi gelinayo, waxda aad ka raaceen sanadkii dhaweyd, maxay tahay, 3 sano ka hor, oo ninkan maanta uu ka cabaaday, ninkii lagu soo saaray uu yahay oo dhaqaalahayga waxayga u geeyey uu ahaa. Waa garsoo maahan? Haddana gacan madow ka soo istaagay. Adar iyo waa dhammaatay. Meeshaan maskax caafimaad qabtaa maraysa, waana SSC Khaatumo iyo Soomaaliya waa tagaysa. Garta iyo Soomaalida meesha shaabadeeda lagu kala goynayana ayagaa noo hadlaya. Puntland ba annaga haddaan nahay, ayagaa noo hadlaya. Maskaxda ayagaa noo fiyo. Nimankan waalan oo ayuutada ah oo wareerna wareershay maba loo doonayaba. Maskax fiyow wixii Puntland u qaadmana waa u qaadayaan, waxay iyagu xaq u leeyihiin waa doonanayaan. Cidna tareed kuma ahan. Ninkii shalay u hiilinaya berri waa u hiilinaya. Taa horta qalbigiina geliya. Waxba Soomaali mujalta indhaha malacan meesha ku wada dhini waa loo jeedaa. Shalayba ahayd hadalkuu isku daatraaciyey wanaagsanaayo uu yiri maxay tahay waxay ku soo tashtaan walaalahay baan nala qaadanana. Waatuu hadda gadaal iska bedelo yiri amaan tashano amaan ka tashadana dhaha oo waanaaba lagu yiri waaba tashteen waana kuu sheegane, maxaa qaldan? Gacanta marka qofkii caloosha tima ku lahaa oo isdhexayay maaragtay intaad maaragtay u hiilisid hadhow adigu maaragtay adigu aa ku xukuntid, horta waa dhamaatay taas. Adigun baa iskhasaariyey qofkaasow. Kii hiil walaal u dhintana jannadiina Allah geeyo, weligiisna waa garab socda, berrina wuu hiilinaya. Taa ina horta taa qalbigiina geliya. Puntland isma saarna, Majeerteen isma saarna, waa garabta Soomaali Daaro isma saarna. Adaa nin siyaasi yaho cadho tuutiisa marsanayo oo maalin walba maaragtay jinnigoo dhan iyo jaankoo dhan isagu lugaha gacmaha kusoo xaabsanaya, berrina ka calaacalaya. Wallaahi bilaahi tallaahan dhibaantana wax loo yeelay, hartida wax aysan ku kala tegin, daawadna ku kala tegin. Taa qalbigiina geliya. Ninka hadduu nimanka yar oo yartaaho Isaaqa Dir isma saarnee wax ka rabana wax ay bedeli karaan malaha. Dirna isma saarna, Soomaali weeye, ilma xalaal weeye, wixii saxay raacayaan. Waaga Soomaali oo dalkaada dantooda u danaysanayaan. Marka isku soo wada duub, waxaan kaga baxayaa dadka aaminsan beri baa Majeertay uga harayaa nimanka Dhulbahanta. Been bay sheegeen, waa beentiin, waa beentiin, kun jeera beentiin tahay. Looga hari maayo bartan shalay.
Ku noqnoqonayna studyga qarwin.
Barrida diyaar baan u nahay, waxba yaan la isleeleefin. Qoladan kale oo maanaha ictiraafka inta madax maray meel ay wax ka helaan waayo. Wallaahi oo bilaahi tala caawa haddii madaxweyne noqdo idinku intuusa xabad waliba inku soo celinaya, xabad xataa inuusan idinla hadlay antaasan kuu balay muhiimu ku dhaaranaya, taasuna kugu soo celinaya.
Xabad mar walba u nahay.
Marka inta markaad inta waxba weydeen aad hadda meel wax ka raadinaysaan, Ilaahay hortii wax ka raadiyo, Soomaalidiina soo dhex galaya oran lahaa iska daayo.
Gabadha marka intay ka socotaa, meel ka socoto waa garan lahaa inaan yaa taadiga.
Puntland.
Aniga isii.
Puntland.
Anaa reer Khaatumo isii.
Puntland.
Puntland marka.